Gale waxaa loo dhiibayaa ciidanka iyo waxaas, booliska iyo taliyaha booliska, waxaasa loo dhiibaya. Waay, waa yahay. Muuse Cabdalle waxba looma hayo kaadi meesha madaxweyne leeyihin. Waay, eega Barkhad wasiirkaasi seedi waa beer, marna waa baastar baan maqli jiray. Seedi waa beer, marna waa baastar. Waay, xilalka ma ka soo noqona haddaba? Barnaamijka xilalkaan ka soo noqno, waayo tobigayga mu hayn. Telefoonka ay soo galay ee Cabdiraxmaan Ciro laga cabanayo ee la leeyahay ninkii suldaanka aad u ahayd, mid walba waxa uu leeyahay hebelkaasu uu ila dagaalami jiray xisbiga magareysa ee daacadu mu ahayn. Habarawal waa runte. Habarawal horta Habarawal Khadar, no, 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 may Khadar, may Khadar waxba lama siinayo. Soo Khadar Dhukir ma aha? Khadar Dhukir waxba lama siinayo. Khadar soo ma xogayaa guud? May ninkaasu booska xogayuu joogaya. Miyaad weelantay? Xogayaha guud ee xisbigu waa boos aad u sarreeya. Annagu wadan caqli baad ma haysataa. Xisbiga waxaan rabnaa inaan annagu xilalka waxaan u diidna mataqaanaa. Cidagale waxaan xil loo siinay mataqaanaa. Cidagale waa murashaxa dambe, Cabdikariim baa murashaxa, ma fahanta? Khadarna waxba looma hayo, saaxib. Khadarkaad soo qorayso, Khadarka xogayaha guuda soo ma booska xogayaha guud buu ayuu joogayaa, xisbiguu ka shaqaynaya, ma garatay? Bal dadka isoo qorqora buuniya abbaha iyo inantiina buuni buu midii soo qoraya. Waay, khudbaddii Muuse ma falanqaynaa haddaba? Yaa iska bilaabaa. Waay, Habar Jeclo imisaad siisay? Habar Jeclo afar wasiir, Habar Jeclo afar wasiir baan siiyey, waa kow. Waxaa kaloo la siinaya Habar Jeclo halkii booskii Nuux Taanina Habar Jeclaa loo dhiibay. Bal wakaasee Cabdiraxmaan Ciray, nimankaa Habar Jeclaa soo cawdaan. Booska la leeyahay muxuu ahaa taliyaha, ma garanaysaa, taliyaha militariga, booskii Nuux Taani Habar Jeclaa loo dhiibay. Waayo Habar Jecla waxaa la rabaa in la dagaal geliyo oo dagaal la geliyo. Sidaan soo maqlayna dagaallaa soo socda. Dhulbahantow hadda gurigiin baa Dhulbahantow hadda Cabdiraxmaan Ciro caawo dhan waan la hadlayay. Dhulbahantaha weeraran baa lahaa, waa iga diiday, waa iga diiday. Waxa weeye taliyaha ciidanka ee qaranka Somaliland nin Habar Jeclaa baa loo magacaabaya, waa odaygii Doolaal Faysal Caduraaba kula. Wax loo haya ma jirto. Faysal Caduraaba xil looma hayo. Waaye Cidagale waxba looma hayaan kuurniyo meed waanti naga aamus, annagii baa bilaa xile. Waaye waar Libaanna waxba looma hayo, Libaanna waxba looma hayo. Waa kay. Waxa weeye nimankii ka qayli jiray Facebooka iyo TikToka ee beesha Cidagale u badnaa ee maalin walba la odhan jiray xisbigay ridayaan. Xisbigii horta miyaan ridni? Maxaana u haystaa xisbigii? Ol war nin Jamaal Cali Xuseen baan arkayeen. Wallaahi bilaahi Garxajisow, horta fadhi inooma yaalo, fadhi inoo yaalla ma jirto. Ninkii khatarta ahaa Habarawal, ninkii khatarta ahaa ee la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen ayay magaranaysaa ay u yeedheen. Ninkii bay murashax ka dhigayaan. Xaaladeennu waa barigaa dhexe, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaasaa imika lasoo wadaa. Weliba ninkaas waxa weeye jaamacadda Harvard buu ka soo baxay. Haddaa gurigeenna baay, waay, haddaa gurigeenna baay. Xaalad adag baynu ku jirnaa wallaahi. Jamaal Cali Xuseen baa u yeedheen. Waay, waa ka hadli doonaa. Taliyaha ciidanka qaranku waa Doolaal. Qof kale haddii laga dhigo anigu waan soo karbaashaya xukuumaddaas. Iminkaba Ciroy suldaan waan kula hadlay, suldaankaagi baan ahay. Ninka laleeyahay Doolaal taliyaha ciidanka qaranka ayaa loo dhiibiyey. Nuux Taanina la taliyuu ku noqonaya. Nuux Taani laftiisa lagama maarmo, waa balaayo da haddii iminka xilka laga eriyo mee mushaharkiisa iska qaato odayga Nuux Taani. Waayo haddii kale faji buu ku dhigayaa oo sirtii ciidanka o dhan buu hayaa. Waayahay, taliyaha ciidanka qaranka waa ninkaa Doolaal weyn, taliya Doolaal, Doolaal weyn ninkaas weyn. Waaye taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska sidaasaad ku daynaysa. Taliyaha ciidanka booliska Ciray ma bedeli kartid. Ninka la leeyahay Dabagale sidaa lagu daayo yaa soo qoraya. Ninkaas waa nin Isxaaqa, qalad dambe ma samaynayo. Anuu ila soo hadlay. Ninkaa Isxaaq baad booskaa u deynaysaa taliyaha ciidanka booliska. Halkaa u jooji, ha ka qaadin, ma ka qaadi kartid. Oo fureen hawlo kala loo hayaa oo fureen bayso. Waa Cidagale waxba looma hayo. Dhegeysta, Cidagale wax alli wax loo haya ma jirtay. Xisbigay dee Cidagale qaadanayaan oo waaba madaxweyne. Maxaa Cidagale waa madaxweynaha soo socday. Way, Cabdikariim baa murashaxa. Cidagale waxba looma hayo, dowladda waxba loogama hayo. May maqlaysaa? Waxa loo hayaa ma jirto niyo. Oo fareen ka waran hebelka. Waay, Caare waxa loo dhiibayaa taliyaha, ma garanaysaay? Waxa weeye Caare waxaa loo dhiibayaa taliyaha aagga bari oo dhan baa laga dhigaya.
Waaye nimankii Dhulbaante, Cabdiraaci Roy weerar ha ku samaynin, laakiin waan kuu sheegay, waa kaala hadlay xagga nabadda ka tali. Ubaad Aragsan baa laga soo qoraya. Ubaad Aragsan gabadh sharaf la weeyaan. Waxaa loo furayaa hotel weyn baa loo furayaa ka Hiddo Dhowr oo kalaa. Waayahay, dee wax walba ha iisoo qorina niyow daga barnaamijkaan bilaabay. Mooge Cidagalow, idinka moogaa madaxweyne laga dhigayaa, wax alli waxa laydin siinaya ma jirto niyo. Aniguna waxbaan waayey, hebel kalena waxba lama siinayo. Waay, barnaamijkaas ka bilaaba haddaba. Muuse iyo khudbadiisaan falanqeeyo. Ee beesha Samaroonna wanigaa dee xilkiisiiye soo mogid. Wasiirka maaliyaddu waa Samaroon, wasiirka maaliyaddu waa Samaroon. Imikaba ha dhow Cabdiraxmaan Ciro waa kula soo hadlay, waa lagaa soo cabanaya. Arrinkaad qolo kale ay soo wacday. Halow, yaa ka cabanaysaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro? Haye, maxaa isku dhacay? Ha, Ayuuba, beesha Ayuuba. Innaa lilaahi wa inaa. Ma beeshii Ayuube ee ducayeelkaabaa laga xishoon waayey? Maxaa laydin siiyey? Wasiirka xanaanada xoolaha ah. Innaa lillaah. Wasiirka xanaanada xoolaha ma qaadanaysaan? Ballanka Ilaah ma qaadanaysaan? Halkaa dhiga, dhig, dhiga, iska dhiga. Iminkaan la hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka diintiya awqaafta ayaa leedihin. Ayuub, wasiirka diintiya awqaafta leedihin. Ku abshira, ku abshira. Ninkan waaba naceebaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tihi wasiirka qoyska? Muxuu yidhi mise wasiirka? Waay, waa Dhulbahanta soo wacay. Hayaay, waa Daraawiishti. Hayaay, waa Daraawiishti. Halow, haa, Daraawiishti. Haa, ina Cali Kooraad dee joogay meesha oo ahaa wasiirka warfaafinta. Haa, yaa lagu bedelaya? Mee horta wasiirka haweenka Fahiimo Quujaa laga dhigaya. Fahiimaa soo socota, gabadhii Fariid ahayd. Haa, wasiirka haweenka waxaa loo magacaabayaa Fahiimo Quuje. Booskaa waa haysataa. Booskii Saleemaan Cali Koorana isla Saleemaan laftiisaa la soo celinayay. Waa ninkaas, waa nin adag weyn. Haa, markaa waxaa la geynayaa wasaaradda warfaafinta. Ka waran sayd ku tahay wasaaradda difaaca? Wasaaradda difaacay rabaa nimanka Dhulbaantay oo bilaa ma garanaysaa in nagu rogtaan. Markaa wasaaradda difaaca haddaad idin dhib, war wasaaradda ma loo dhiibi kara? Waay, wasaaradda ma loo dhiibi kara Dhulbaanta? Wasaaradda difaaca yidhahda, wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga bool baanu tuuraysa. Waa bilayna qabsadaan, wuxuu bilayna qabsadaan, balaayo isku dhacday. Waay, Dhulbahanta waxay yidhahdeen wasaaradda difaaca ee gaashaandhigga. Waay, qosolka taabta. Innaa lilaahi wa inna. Wasaaradda qosolka taabta haddaad leediin Dhulbahanta, wasaaradda gaashaandhigga ha loo dhiibo. Waxay yidhahdeen wasaaradda biyoolaha ma rabno, nimankan waa niman aad isula weyn, ma rabaan. Okay, qosolka taabo, qosolka taabo. Madaxweynihii aad baa lagu soo cabanaya ilaa caawa. Waa koolkii 37aad, 37 kool baa soo galay mobilka. Waayo, barnaamijkan waan bilaabi doonaa. Ha, wasaaradda difaaca Dhulbahante, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda gabadha Fahiime loo dhiibayo, labada boos waa diyaar. Waa u codayseen, waa arkaa, waa u codayseen, si wanaagsan baa ugu codayseen. Ciisa la leeyahay, Ciise Waraaba miyaa? Wari wallahi waa runtaa, ninkaasu Ciise soo qoray. Waaye, caga weyne waxba looma hayo. Inaad ii kaadiye, Cidagalo ii kaadiye, Cidagalo meeshaa ku soo qabaamina. Gurigii baa saa u dul taagantii, kuwii kalaa ka daran. Ma fahamti? Odaygii Ciro waa wareeriseen. Dadkan dad aqoon leh oo waxna ma garanaysaa mastara waa in la magacaabaa. Dad aqoon-yahana ayaa waxaa laga soo xolayaa ilaa saddex Garxajis oo dhan. Waxaa la siinayaa waa afar wasiir weyn. Garxajis oo dhan afar wasiir baa leeyahay. Marka waxa weeye, adeerayaal u kaadiya, afartaa wasiirna waxaa laga dhigayaa niman qurbajooga oo magaranaysa xisbigana dhiigga u shubay, waxna soo bartaa laga dhigaya. Afarta wasiir aynu magacaabaynaa ragay naga iibsamay waa ay noqdaan. Iminka dadka ay soo qoraysa, dadkii TikToka ka qaylin jiraad leedahay, ma lagu daraya kaas? Ma ragga TikToka ka qayliya, ragga TikToka ka qayliya Mawliid baa ugu aqoon badan. Ma fahamti? Xinif ma lagu dara? War Habar Jeclay, waxaan wadaan waxay xinif baa ii soo qoraysaan soo maa? Habar Jeclay, hadda afar wasiir baa siiyey iyo magaraysaa tali eeg, xinif baa laii soo qoraya, ma arkaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaa wax kala wadaan wallahi. Waayahay, ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. Waaye al wari beeshii Warsangeli baa soo garaacday. Warsangeli, innaa lilah. Suldaankii how aroonku suldaan waa ku taagani.
Waa kuu taagan suldaankii dhammaay Warsangeli bay soo garaacay. Warsangeli cabsi cabsi. Haa suldaan, haa, maxaa ka cabanaysaa? Madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Haa, haye, haa, waan ogaa berigii hore waa kii ninkii Nuux Taaniid ku yidhi ordoo reeriina qabta. Haa, waan ogaa, sax. Haa, Dhulbahanta labay qaateen, laakiin hal wasiir iyo hal, ma garanaysaayey, hay'adda shaqaalaha, boos hay'adda shaqaalaha laydka banaynayaa, hal wasiirna soo dirsada. Wasiirku muxuu yahayaa? Wasiirka dalxiiska ka warma, wasiirka dalxiiska iyo arrintaa ka warma. Haa, Shiina Culay soo dira, Shiina Culay. Haa, Shiina Culay baa laga dhigay Hargeysa imanaya. Haa, xafladana ha ka soo qayb galo. Shiina Culayna waa la macsuumay, Dhulbahantana dad badan baa laga macsuumay. Kaalaya marka xafladda, ma garanaysaay, kaalaya dabaaldega. Haa, Shiinaa laga dhigay ama kaas hay'adda shaqaalaha nin aqoon lagu soo dirsada. Ninkii Jamaal mey, Jamaal baa dee ka baxay hawshaas, aqoon ninkaas aqoon-yahane, xildhibaan baa weli dee nin aqoon-yahana noo soo dira. Markaa nin aqoon-yahana noo soo diro, Jamaal oo kalea, Jamaal oo kalea naga iibsamayay, ma garata? Waay, insha Allah, waay. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelena Hargeysa ku soo socdaa wariya. Marka wallahi waa markii koowaad ee Jabuuti ay timid. Horta xafladan Cabdiraxmaan Cirro waxay noqonaysaa xafladii qarnigay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geele imanaya, Abiy Axmed baa imanaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baa imanaya. Warka waa yaabi doontaan, boqorka Sacuudiga imanaya. Waay, akishaa la soo qoraya, qabiilada la soo qoro dee. War tobigii maan bilaabin be. Horta qabiilada la soo qoro, qabiil walba ha share gareeya. Eeg meeshana like-ta la dhacde qabiilka marka live-kaana la qarxiyo. Waay, libaaxa faday waan arkay, war akishaa ku jira libaaxa fadayga. Horta dirta dirti waan siinaya wuxuudi. War heedhe, Madigaan baa laysoo qoraya, Madigaan. War waa reer kale, waa run wallah. Maya, taliya waxaa loo daynaya iyaga xafiiska imtixaanaadka. Garwe Daawud Garweyne, Daawud Garweyne soo Madigaan maaha? Daawud Garweyne soo Madigaan maaha? Booskaasaa loo daynaya iyaga. Waaye, waxaa lay weydiinaya kale, waaye, qabiil walba ha la soo qoro. Qabiilada waan akhriyayaa, saasaan u akhriyayaa, kadibna waxa weeye waa sheegaya xeerka loo hayo. Arab laba qof baa laga magacaabayaa. Markaan runta ka hadlo, Arab waxaa la magacaabayaa oon madaxweynaha imanka kula hadlay, Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan kala hadlay Araba waxaa laydin magacaabayaa kow Cabdiqaadir Jiddo, maadaamuu nin wen yahay waxaa lagu soo bedelaya nin dhalinyara Tadhase. Wasiirka ciyaaraha leedi, wasiirka ciyaaraha cid kale ma laha, booskaas idinkaa laydin xidhay maadaama stadiumkuna idin dhow yihi. Idinku kubaddaa ku fiicantiin soo ma? Waar idinku kubaddaa ku fiicantiin, ii kaadiye. Waxaad leedihiin booska la yidhaahdo